Magaalada Muqdisho maanta ceebtan ayaa ka dhacday, muuqaalkan ayaana social mediaha qabsaday.
Abuu, meesha liigu dhibaatay horta waa meeshaan waaye, saabuuntaas oo guska ii marsaday.
40 nin oo magaalada Hargeysa lagu qabtay oo qoomaluud ah oo isqaba. Waa 20 iyo 20, way isqabaan, yacni xaasib isku yihiin, waa 40 nin.
Maanta waxaa awood noo sheeganayo dad anyax cunaan. I don't even know wuxuu anyax yahay. Social media markaa imaada anyax bartay. Grasshopper. Dad kaajo ku kaliftay inay fucking anyax cunaan. Idinkana maanta u rabtay inaa xalfadda tagtiin. Nacala wallahi idinkaan ceebayseen.
Sida hordhaca aa ku soo aragteen, tan tii horaa ka daran ma maqli jirtay? Bahashasay u socto u socto, maanta waxay gaartay, saaxiibyaalow, qolkaana laygu kufsaday. Saabuuntii markii lay kufsanayay, ninkii i kufsanayay oo marsada waatan. Bahashaydina siday u ekaatay ayaan kuu soo sawiri doonaa, ayaan kuu soo dirayaa. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Maanta social mediaha meeshaasuu marayaa. Sidoo kale arrintan waxay imaanaysaa maalmihii u dambeeyey ayaa social mediaha waxay haysteen, siiba aaladda TikToka, labadan arrimood aad u jeedaan, 124 iyo 140. Maxay ku kala saabsan yihiin? Ayaan dhexdaas ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxaa lasoo saaray nin iyo naagtiisa oo ku eedeysan in 124 video ay iska duubeen, ayagoo maaragtay familkooda ku rikaataynaya, ay ku dhahayaan: "Hooyo, videogan ayaa nagala duubay, waa nagula rikaateeyaa, lacagtaas ayaa nala weydiiyaa, na siiya." Familkooda sidaas ayay lacag ugu qaadi jireen oo sidaa ayay ku dhuuqi jireen. Sidoo kale arrintan kale ee 40-ka waxaa la leeyahay rag dhalinyaraa oo 40 ayaa maxkamadda maaragtay Somaliland lasoo saaray, ayagoo lagu eedeynayo fal qaniisnimo in dhexdooda ay isqabaan, ay qoomuluud ay yihiin. Marka khilaafkaa social media ayuu ka taagnaa oo arrimahan ayaa maalmahan laysku ceebeysanayay. Iyadoo sidaa laysku ceebeysanayay ayaa maanta haddana waxaa soo baxay ninkan asigoo lebo: "Baashaanaa lay marsaday, saanaa lay yeelay, intaa laygu dab saaray, waxaasaa i yeelayana waa dad la yaqaan." Subxaana Allah. Sidoo kale ninkii Easti ahaa ayaa asigana howshaan faraha la soo gala. Saad ujeedaan, wuxuu leeyahay: "Annaga dadkii anyaxa cuni jiray oo xaaladooda sidaa tahay maa maanta annaga xoog noo sheeganaya?" Bal dagaalka iyo khilaafka mashar yara meelo fara badan ayaa layska juqjuqaynayaa. Bal muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysay aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurix, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxba hadalka idinku badin maayo, sheeko badan dhex gelin maayo. Bal muuqaaladan aniga aan soo arkay horaan ugu soo yaabee, bal idinkana ila daawada. Wixii tale amba maaragtay afkaar nooga baxdana dhinaca commentiga ayaan iskula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaaladan ila daawada.
Magaalada Muqdisho maanta ceebtan ayaa ka dhacday, muuqaalkan ayaana social mediaha qabsaday.
Abuu, meesha liigu dhibaatay horta waa meeshaan waaye, saabuuntaas oo guska ii marsaday. Walaalkayow, dhibaatadaas intaas waaye, ma fahmino. Saabuunta lii marsado waa taasaa. Hadeertaan dabadeeda anaa kuusoo sawiraa kusoo tusin.
Dhar cadiya taagtaagtay, waa la qabtay, xoog aa liigu farxumiyey. Xashiinaa saaka aniga nin raga iska dhaaf, naag rag naag saa loo farxumeyna ka dara ii farxumeeyeyna laba xidigla waaye. Hadda ka horna xabsiga dhexe oo wax saas ugu farxumeeyey, intana dadoo ka farxumeeyaa jirto.
Muuqaalkan ayaa maanta social mediaha qabsaday. Facebooka haddii aad gasho wuu kaasoo horbaxaya, TikTokta haddii aad timaado wuu kaasoo horbaxaya. Hadda muuqaalka anigu TikTokta ayaa kasoo qaatay. Wiilkaa dhalinyarada ahi cadaalad ayuu rabaa, cadaalad inuu helo ayuu dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Waxa ku dhacay wax afkaa lasoo marin kara ma ahan. Nin ragah ayaa faraxumeeyey wiilkaa dhalinyarta ah. Weliba wuxuu dhahay saabuun ayuu ii adeegsaday. Meelaan wax loogu talagala haddaa istiraa wax mari, saabuunna waa la keensadaa, ilan waa filin igu cusubba. Ninkii wuxuu dhahay saabuun buu isticmaalay ninkii, weliba wuxuu ii faraxumeeyey buuri, sidaa wada maqlayseen, si aan xataa gabdhaha loo faraxumeyn. Waa i bahdilay. Waxyaalaha la yaab kale oo ninka dhalinyarta ay sheegay waxaa weeye, ninkani keligay muu faraxumeyn buu yidhi, dhowr dhalinyar ah oo xabsiyada ku jirta ayuu xataa faraxumeeyey. Ninka waxaa sameynaya, dhaqan xumadaa sameynayaana waa askari ciidanka Soomaaliya ka mid ah. Weliba wuxuu sheegay inuu laba xidig leeyahay, waaba la dallacayba ninkan. Ninkaa dhaqan xumada samaynaya ee caadadiisu tahay inuu mataqaanaaye wiilasha yaryar faraxumeeyo, dowladdu waabay dallacsiisayba. Intii xilkaba laga qaadi lahaa oo dariiskaba laga saari lahaa iska daayey, waaba la dallacsiiyeyba, sida halkaa idinka muuqata. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi wax aada u foolxun weeye waxa maanta dhacay, wax aad iyo aad u foolxun weeye. Warbal muuqaalka share gareeya.
Wiilkaa dhalinyarta ahna siduu cadaalad u heli lahaa, ninkaa faraxumeeyena mataqaanaa ee sharciga loo soo hor istaajin lahaa. Ilmaadeerayaal, aynu ka wada shaqeyno. Ilmaadeerayaal, aynu ka wada shaqeyno. Maanta ceeb baa dhacday. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Saabuun ah.
Waxaan inii macnaynayaa labadan erey oo hawada ina ka haysta ayaamahan qeybta commentiga oo ay isku karbaashiyaan maamulka reer Somaliland, maamul goboleedka reer Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku karbaashiyaan. Labadan qoraal baa inii macnaynayaa. Kan 124 waxa weeye waa nin naagtiisi kasoo iska duubay, nin naagtiisi qaba oo iska duubay 124 video oo qarxis ah oo ay faamiligooda lacag ugu cuni jireen, intay u diraan lacag yacni uga cuni jireen baad ah. Kan 40-ka man to manka ana, 40-kana waxa weeye 40 nin oo magaalada Hargeysa lagu qabtay oo qoomaluud ah oo isqaba. Waa 20 iyo 20, way isqabaan, yacni xaasib isku yihiin, waa 40 nin. Subxaan Allah, waa man to man. Marka adoo runta ka hadlaya oo xaqiiqda ka hadlaya, labadan yaa daran? Kuwaan 40-ka ah oo man to manka ah, nin to ninka ah oo isgaraacay oo isqaba oo dabada afyarta kuuntada iska garaacay oo nimanka ah miyaa daran, mise waxaa daran nin naagta faamiligooda lacagta uga qaadan jiray fiidyada galmada ah oo sexualka ah? Kee daran? Bal adigu had yar adoo ka baxaya qabyaaladda, adoo si saxa u jawaabaya, jawaabta qaybta soo qor.
Family 40 man to man iyadoo reer Somaliland lagu caynayo soomaad arag. Haddaan ku yidhaahdo waxaasoo dhan been iyo barobagaado ay ciyaal Xamar ka shaqeeyeen ayay ahayd, ka waran? Ma iga aaminaysaa? Adduunka horumar iyo casri ayuu gaadhay. Muuqaalkaasina waa been, AI wax laydhaa ayaa lagu sameeyey. Muuqaalka originalkiisa iyo cadaymihii oo cadcad ayaa ku hayaa, ila joog. Muuqaalka like saar, siina share garee. Maanta waa kaa yaabinaya adduunku heerku marayo ayaan maanta wax yar kaa tusinaya. Muuqaalka horta reer Somaliland cayda looga dhigayo waa kale. Horta wax yar ila daawo.
Tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay waa 412. Qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12. Inta baadhis lagu wadaa waa lix, waa 16. Inta garsugayaashii waa sideed.
Sidaad ujeedaan, videoga horta waa video gaabano uu googo-ayaa, sababtoo ah AI wax laydhaa ayaa lagu sameeyey. Si haddaba muuqaalkan originalkiisa aynu u helno, ninka hadlaya ayaan screenshot ka qaadnay, kadibna waxaanu ku searching garaynaynaa sawirkiisa Googlaha si aanu u helno ninkan muuqaalkiisa originalka ah iyo meesha uu yaalo. Markii ninkan aanu searching garaynay, YouTube-ka ayuu ina geeyey. Ninkaa Warshiil loo yaqaano YouTube-kiisa ayaanu ina geeyey. Waxa uu haddaba ninkani ka hadlaayo iyo muuqaalka originalkiisi waa kane, ila yara daawo. Bal beentan iyo barobagaadadan maanta reer Somaliland lagu soo dhex tuuray ayaa maanta wax yar kaa tusinayaa. Originalka videoga waa kana, ila daawo.
Waxa ay ayidsan tahay oo ay xoojinaysaa, sii xoojinaysaa baaqii nabadeed ee golaha guurtidu sida wadajirkaa u soo saaray ee ku aadanaa Laascaanood. Waxaanu soo jeedinayaa in xabad joojinta la dhaqangeliyo lana sii adkeeyo xasilloonida ayaamihii u dambeeyey ka jirtay magaalada Laascaanood, in la joojiyo hadallada afxumada iyo dhiifta leh ee keeni kara isku kala qaybsanaanta bulshada, in wacyigelin laga sameeyo dhammaan gobollada dalka, lana fahamsiiyo bulshada in aan dagaalada ka socda gobolka Sool saamayn ku yeelan dadka wada dhashay, iyada oo loo marayo guddiyada degmooyinka, xaafadaha, magaalooyinka ku jira.
Sidaad wada arkaysaynba, videoga originalkiisu waxa uu ka hadlayaa dagaalkii Laascaanood iyo Somaliland u dhexeeyey, weliba bilowgiisii. Golaha guurtida Somaliland oo war cusub ka soo saaray dagaalka Laascaanood ayay ahayd. Si aanu dagaalku usii qadhaadhaanna, ninkaasi wuxuu ka hadlayay in nabad la dhex dhigo dadka meeshaas ku nool. Yacni dagaalka intaan la isku shufbeelin bay ahayd, dagaalka bilowgiisi weeye. Weliba arrinkii inta la bedelay iyo dagaalkii wixii laga hadlayay ayaa sheekadii waxaa laga dhigay family 40 man to man. Wallaahi ciyaal Xamaro balaayo ayaa tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Anoo Somaliland u dhashay oo wararka Somaliland la socda waan yaaba. War maxaad warka u maqli weyda baan dhahay. War ciyaal Xamarku waabay kaa horeeyaan, ilaa waxana waa been iyo propaganda social media lagu soo dhex tuura. War bal sii fogeeya, sii fogeeya. Maanta waan waxbaan qarxine, sii fogeeya muuqaalkan. Aadna waa idiin salaamaya.
Soomaali oo Xamar degan oo jinkad ku dhex nool oo xalfadda aad dhiganaysid 2 shilin ka helaysid. Qof Xamar jooga miyaa xalfadda u dhigaysid taajir miyaa ka noqonaysaa? Albaabkay soo galayaan Waxaa ka yaabaa fucking xalway buskida ku siinaya. Hadda fiiri, haboon Somaliland ku salaamanaysaa ayadoo bac madow sidato, xalwadii buskud ka buuxo iyo shishumo. Lacagta Xamar taasho ay ka helayso maxaa waaye? Anyways, maanta waxaa awood noo sheeganayo dad anyax cunaan. I don't even know wuxuu anyax yahay. Social media markaa imaada anyax bartay, grasshopper. Dad gaajo ku kaliftay inay fucking anyax cunaan, idinkana maanta u rabtay inaa xalfadda tagtiin. Nacala wallahi, idinkaan ceebayseen. Ceeb kasta dhacdo, wallahi oo billahi wataala, ani waxaa aamsanahay 100% ceeb kasta annagaas ku qorno. Amerikaanka waxay dhahaan, "What you say will and can be used against you in the court of law." Ceeb kasta annagoo Somalilander ah nagu dhacdo, annagaa isku kalifno, annagaa keensano. Dadkaana leefleefisiin, noloshooda fiiriya, meelahay degan yihiin fiiriya, nabadday haystaan, xaaladday ku dhex nool yihiin, dhaqankooda, waxyaalahaasoo dhan fiiriya.